Garoonkan waxaa bilaawday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 2003-dii, anigoo wasiirka ka ahaa, anigaa goobtaan sahmiyey, anigaa injineer Akimon oo ka mid ahaa ICAO keenay halkaa, isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuu dhisno 7 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010-kii dhameeyey. Wuxuu noqday garoonkii ugu horreeyey oo injineer Akimon ICAO ka socda intuu kusoo dego oo yiri airstripku ugu fiicnaaday aanan weligay ku degay buu noqday. Markaasna certificateki la siiyey. Maanta intii ka dambaysay, isla sanadkaas la furay, dowladda Kuweyt aan inuu madaxweynaha u tegey ayaa ku deeqday 10 malyan garoonkan iyo jaamacadda Baran, labadaasay ku deeqday. Waa u kala qaybinay. Garoonkan lix baan ku qoray, jaamacadda Baranna waxaan ku qoray 4,000. Labadaa mashruuco, midna socialka yahay, midna uu yahay infrastructureka, kaabayaasha dhaqaale. Sababtuna waxa weeye dalkan kaabayaasha dhaqaalaha ku yar, weliba gobolkan Puntland loo yaqaano. Kaabayaasha dhaqaale waxay ka heshay waddadaas isku xirta Garoowe iyo Boosaaso iyo dekedaa yar. Waddada Garoowe marta iyo Gaalkacyo Laascaano iyadu safar bay ahayd, Beledweyne kasoo bilaabatay, Burcay u socotay. Waddaday mari lahayd baanu deganayn, iyadaa martay. Labadaas mashruuc aad baa loogu limay dadka halkan jooga. Haddayan jirin, Allaha jannadii raxmadii siiyee, Maxamed Siyaad Barre baa sameeyey. Fikirkiisii hore oo ku mashruucaas ku dhisay baana waxaa ku jiray aeroboortka Garoowe iyo aeroboortka Boosaasaa ku jiray. Iyadoo kaa aan ka duulayno, shirkii ugu horreeyey oo Istanbul wal la odhan jiray oo anigoo madaxweynaha ka qayb galay, waxaan ku guulaysanay communiquega ka soo baxay inuu noqdo labada mashruuc oo ugu horreeyo Soomaaliya laga dhisaayo inay noqdaan aeroboortka Garoowe iyo aeroboortka Boosaaso. Communiquegaasaan ku baryo tagnay, meelaanaan tegin ma leh, reer galbeed oo dhan waa u tagnay. Khadaafiyo geel la jooga, Allah naxariistay, habeenna waanu tegey 1 iyo habeennimo oo meel geela baadiya wou ku tegey. Waxaan ku guulaysanay Cali Cabdalla Saalax, Allah naxariistay, waa u tegey, wuxuu yahay anu musallif baanahay, laakiin dowladda Abudabi baan la hadlayaa iyo sanaadiiqda Carabta. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dowladda Talyaaniga iyo dowladda Kuweyt inay labadaa garoon ay bixiso, laakiin lacagtu kuma filnayn. Waxaan filaynay inuu phase dame yimaado, phasekaa dambe ma imaan. 2010-kii markii la saxiixay inay dowladdu noogu deeqday Kuwait Fund lacagtii la dhigay, dowladdii markaa joogtay oo Sheekh Shariif iyo Cabdiweli markaa ay joogeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa waa la bedelay, waxay awoodi weyday inay tiraahdo "Go ahead." Kuwait Fund oo la weydiiyey oo la yidhi ma furaa aeroboortka Hargeysiya Garoowe, idinkaa dowladdii dhexe ah, ma sii daynaa? Waxay yidhaahdeen Hargeysa sii daayo, ka Garoowe idigu dhig. Ilaahay kama dhigin, arrintii way socotay. Ilaahay wuxuu keenay Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerkii dambe oo dowladdii Xasan, madaxweynihii hadda tegey Xasan Sheekh, bishii March 2013-kii isagaa saxiixay oo yidhi "Go ahead." Tii kalu Hargeysuga dhammaan lahay. Hadda maanta halkan waxaa soo gaadsiiya waa dibu dhacaas. Wax kasta cid magaca sheegato, anigu magac kuma raadinayo. Ilaa maalintii aan joogo mashruucaa soo helnay, wixii kaloo aan kharash aan ururinay, aan dadka ka ururinay, ilaa hadda oo anigu ilaalinayo oo aan dul joogo, waxa ka dhiman aan ka warayo, cid ogi ma jiro sida anigu oga. Sidaas ay tahay, wax magaca aan ka doonayo ma jirto aan ajir ahayn. Wixii ka duula ama laga qaado iyagoo jiran ama isticmaala baan ajir ku helay. Waxaan idiin sheegayaa, inamaa nudcimukum liwajhillaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran weeye. Aniga waxaan qabtay halkaasay ku fadhidaa. Waxaa loo siman yahay weeye, waa kaabo dhaqaalo oo soo kordhay. Isticmaalkii waxba inoo kama tegin. Dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle iyo dowladdii Maxamed Siyaad baa inta jidha samaysay, laakiin nasiib darro intii burburka ahayd wixii baaqday baan hadda cidi ka soo kaban karayn. Meesha aan marayna waad ogtihin.
Mudan madaxweyne, haddii Ilaahay maanta ku keenay, waxaan kaa sugaynaa halkaan dadka reer Puntland iyo Soomaaliyana uga ballan qaaday waxaa dhiman inaad dhamaystiraysa. Waana kugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.